Dagaal culus oo ciidamada Itoobiya iyo xubno ka tirsan kooxda Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Xogta dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka soconaya deegaano dhaca bariga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyo wararkii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo kaabiga ku haya Camaaro oo ka tirsan gobolka Mudug, kadib markii waa berigii hore ee maanta gacanta ay ku dhigeen Bacadweyne. Halkan waxaan kugula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey duqeymo ka dhacay qaybo ka mida gobolada dhexe ee dalka iyo sidoo kaleeto abaabulka dagaal ee soconaya ayaan kula wadaagayaa. Balse daawada, marka hore muuqaalka like saar, la wadaag asxaabtaada baraha bulshada sidaad u aragto howlgallada iyo dagaalada soconayana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Aan ku bilaabay, faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool. Dagaalkan ayaa wuxuu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Warhajiin oo ah markaasi duleedka degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool. Waxaana uu dagaalkan oo markaasi mid xoogan u yimid kadib markii xubno ka tirsan kooxda Shabaab ay weerar dhabagal ay ku sameeyeen kolonyo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo ku sii jeeday degmada Waajid ee gobolka Bakool, sida ay markaasi soo warinayaan wararkii ugu dambeeyey inuu ka helayno gobolka Bakool. Dagaalkan oo ah mid culus isla markaana dhinacyadu ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxay dadka deegaanku soo warinayaan ilaa iyo dhowr saacadood oo xiriir ah in ay maqlayeen hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kaleeto markaasi dhawaqa rasaasta. Waxaana ay xoguhu intaasi ku darayaan in xubno Shabaaba markaasi ay weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen kolonyada ciidamada Itoobiya oo ka soo tallaabay xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, isla markaana ku jeeday degmada Waajid ee gobolka Bakool. Ma jirto xog rasmi ah oo ka soo baxday dhinaca Itoobiya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku aadan dagaalka ka dhacay deegaana markaasi hoos yimaada degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool. Shabaab waxay dhankooda markaasi ay guul ay ka sheegteen dagaalkaasi, inkastoo dabcan aysan jirin cid si rasmi ah oo labada dhinac ka madax bannaan oo xaqiijin karta guud ahaanba khasaaraha guud ee ka dhashay dagaalka ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Bakool ee u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Geesta kale, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa ka socda qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaano dhaca duleedka degmada Mahaday ee gobolkaasi. Deegaanadaas waxaa maanta markaasi ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley. Ciidamadii ugu badnaa ee Macaawisley ah ayaa gaaray deegaano markaasi dabcan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhaca duleedka degmada Mahadaay, gaar ahaan deegaanka Oobaale oo ah markaasi hal ay goobta ay xalay ay ka dhacday duqeyn ay fuliyeen diyaaradaha markaasi dagaalka ee markaasi aan duuliyaha lahayn. Ciidamo Macaawisley ah oo ka kala baxay deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa halkaasi gaaray, waxaana ay xoguhu intaasi ku darayaan in xubno Shabaab ah ay ku jiraan deegaano dhaca markaasi jiinka webiga Shabeelle uu ka mid yahay deegaanka la duqeeyey oo Obaale. Halkaasna waxaa gaaray markaasi ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley. Dhinaca kale, ciidamadii ugu badnaa ayaa hadda kaabiga ku haya Camaaro oo ka tirsan gobolka Mudug, isla markaana ah mid ka mid ah fariisimaha kooxda Shabaab ay ku leedahay gobolka Mudug, kadib markii gacantooda laga saaray Bacaadweyne oo markaasi ka mid ahayd goobihii gacanta ay ku haysay kooxda Shabaab. Waa berigii hore ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamulka Galmudug ayaa u dhaqaaqay xoreynta Bacadweyne, halkaas oo markaasi gacanta ku dhigeen kadib dagaal kooban oo halkaa ku dhex maray xubnihii Shabaabka ee joogay. Kadibna waxa markaasi ciidamadu gacanta ku dhigeen Bacadweyne, Qaycad iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug oo dhaca dhammaantood duleedka Camaara. Ciidamada ayaa hadda waxay wararku sheegayaan markaasi in ay ku hareereysan yihiin, isla markaana dhowr jiha ay duulaan ay kaga qaadeen Camaaro oo markaasi weli gacanta Shabaab ku jirto, inkastoo markaasi xogaha soo baxaya ay sheegayaan in ay ciidamadu markaasi sidoo kaleeto dhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan deegaano kale oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxa uu dadka deegaanka iyo ciidamada dowladdu isgarabsanayo qorshahoodu uu yahay inay Shabaab ay ka saaraan guud ahaanba deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Mudug. Galgaduud haddaynu eegno, dhaqdhaqaaq ciidan ayaa ka soconaya qaybo ka mid ah deegaano hoos yimaado Ceel la Helay oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo maalmo ka hor uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda, kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo weerar ku soo qaaday deegaankaasi kadib markii lagala wareegay maalmo uun kadib. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa kumaandooska Soomaaliya ee Danab, halkaas ay howlgal qorshaysan ay ka wadaan deegaano hoos yimaado Ceel la Helay, waxaana dhaqdhaqaaq ciidan oo xooggan uu ka soconaya qaybo ka mid a markaasi gobolka Galgaduud. Marka la eego maanta, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhana kooxda Shabaab ayaa ka soconaya gobollo badan oo ka mid ah koonfurta Soomaaliya, kuwaas oo dabcan markaasi ay ka mid yihiin Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kaleeto qaybo ka mid a markaasi gobolka Bakool oo ciidamada Itoobiya ay laftirkoodu dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan.
Haddaba daawade, halkan waxaynu kugula wadaagi doonaa wixii warar ay ka soo kordha dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kaleeto abaabulka dagaal ee soconaya, kaas oo markaasi ujeedku uu yahay in Shabaab looga saaro deegaanada iyo hadda degmooyinka gacanta ay ku hayaan. Wixii warar halkaa ka soo kordha halkan ayaan kugula wadaagi doonaa, adiguna aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.